Faraxsanoo dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbereen markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysaa. Caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Saaxiibadii Xidigaha Geeska, waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan kusoo biiray. Horta waa mahadsantiina, fadhiista. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay oo dee ammaanta way igala duldhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macallinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Axmed Weli Ibraahim Furle, oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday, waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Shaah, Michael Amiin, dee gabdhaha aan meel ka soo wada muuqanno oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Aarshe, Khatra Cabdisilmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf, Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waan idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig cusub. Waana ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraano, dee qori keligii ma berbereen markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysaa. Waad mahadsantihiin.
Iyo bahda social media caawa nala joogtaba. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxda Xidigaha Geeska, oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray. Imakana si muuqataan u wada shaqayn doonaa annagoo dhammaan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa oo sidoo kale leeyahay waan ku faraxsanahay inaan kusoo wada dhawaano kooxda xubnihii ila socday, oon leeyahay de kooxdu waa kooxdeeni maanta kadibna. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay inuu kooxda kusoo noqdo Maxamed Saciid BK, oo aan jeclaan lahaa inaanu wada shaqeyno oo ka maqnaa. Dee hadalku insha Allah wixii hadda ka dambeeya, qoladada social media ku jirta ana kooxda ku jirta, markii hore waan iska tuurtuuran jirna. Mar haddii la yidhi imaka shaqun baa la qabanaya, shaqa inoo ballana haddii ilaa yidhaah.
Horta hadal waa intaa Xaajo uu yidhi. Dhammaan fanaaniinteyda oo dhan aad baan salaamaya, guddoomiyaha ugu horreeya Axmed Weli Ibraahim Maxamed Axmed Xaaji BK, dhammaantood. Waxa weeye mar haddaan nahay qoladayada cusub, horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaan mar walba Xidigaha ka mid noqono. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu simay inaanu Xidigaha ka mid noqono. Fan baynu ka hadlayno, waxa weeye wax kale aynu xumaan kale aynu wadno iyo cid kale aynu xumaan ku wadno ma jirto. Ciddii fan doonaysa waynu soo dhaweyna, saa sheegtay waxaa joog. Ciddii xumaan doonaysana waxa weeye waynaga beri. Marka hadalka intaasaan soo koobaya. Aad baan ugu faraxsanaya inaan ka mid noqdo. Aad baan salaamad.